Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah gooshii Isaaq oo saaka la keenay geedka garta lagu noqo, madaxweyne Ciro oo guddi u saaray minqiyaaska dagaalka Bariga Dhexe, biyo dhaamiskii Somaliland oo beelbeel ku dambeeyey, Buur Madow oo sheegay in waanwaan uu waday ay kala tuuraan laba nin oo isu soo daayey, dastuurkii Soomaaliya oo la dhammaystiray, xildhibaanadii Deni oo in joogta iyo in jiifta laga dhigay, Ina Geelle oo cirmaax ku dilay gurbood adhig la joogay, iyo Tugrigii oo markii halgaad lagala bogtay naato dabada geliyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara dhammaantiin, muuqaalada si share si fogeeyo meel dhegeysta, wixii fikir iyo faalaad haystaan xagga hoose nagu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, habe wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waa salaamaya dadku meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Xalito iyo habeenne ka horreysay waxaa ku timi cillad baa ku timi TV-ga. Arrintaa xil baanu iska saara. Waxaanu filaynaa inay gacmaha kula jiraan, sidaanu dee warka ku helnay, kooxda loo yaqaano Ictisaam oo ilaa Nairobi iyo ilaa qurbaha inta udhaxaysa, ilaa Somaliland su qaylo diratay oo doonaya inay maaragtay ay carqaladeeyaan TV-ga Cirjiidho weya. Arrintu meel kale oo ay ka timi ma jirto. Waxaanu dee isku daynay inaanu xaaladda dejin, inaanu cilladda ka saarno. Bal wixii saayida waad nala socodsiin doonteen haddii eebaydmo.
Aan ku bilowna calow barnaamijkeena. Saaka waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay inantii loodhan jiray Goosha oo in muddaaba imika ku xidhnayd ee dalka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Sida ay garyaqaanadii ama qoladii xeerlaalinta iyada u doodisay ay sheegeen, waxaa dib loogu dhigay oo dib loogu ballamay maalinta Sabtida ah. Bal ka waran eedaha loo soo jeediyey?
Eedaha waa arkayo. Horta dee Gooshi waa lasoo daynaya haddii la yidhaaho. Anu waxaan qabaa uun sidaan filayo inay xidheen dee adeeradeen. Saakana eedii lagu soo oogay wax weyn may ahayn. Waxaa un ka mid tahay waxyaalaha dee loo daliilinayo inay inantu ku shaqayso un baa meesha ka muuqanayay.
Waa gartaa.
Waxa dee weyn oo aan sii baadho oo halkaa dabagal ku sameeyana aniga ima muuqdaan. Aadda madaxweynaha ugu weynaa.
Hay, saddex qodob baa lagu eedeeyey.
Madaxweynuhu intuu dee warqad u diray ma odhan soo xidha.
Waa gartaa.
Laakiin waxaan filayaa haddii ay ka duween inay dee aqoonsiga Somaliland wax ka sheegtay ama ka hor timi ama ay diidanay, waxaad dee iska arkaysaa inaan kiiska la weyneyn oo uu ku jiro maaragtay mudaahana ku jirto. Mudaahana waxaa la yidhahaa waxaa dee la subaasalaaxayo.
Waa gartaa.
Marka hadda wax weyn oo dee aniga ii muuqda oo aan imanka ka hadlo ama wakti ku lumiyo dee aniga ima muuqdaan.
Waa gartaa.
Waxaan filayaa in maalinta Sabtida un dee lasii dayn doono. Markii horeba ay rumaankeedu ku ekaa eedaa madaxweynaha dee waa mid lasoo meesha dee la keena. Ana waxaan qabaa dee madaxweyne inaan odhan soo xidha.
Oo aanu arrinkeeda waxba ka
Waayo aqoonsigii Somaliland iyo dee hawlo culculus inuu ku mashquulsan yahay waan hubaa dee. Sidii aan hore u sheegay, waxaan ka codsanayaa in gabadha la iska sii daayo, faraha laga qaado.
Waa garta.
Hadal gabadh tidhina inuu waxina yeelo anigu dee maan eegeynin oo qorshaha iguma jirin. Awal dowladdii Muuse Biixiba dee way caytami jireen, hablo waxay dooneen bay samayn jireen.
Dee sababta xidhxidhay maahe, iyagoo 25 xidhay maaha.
Hala xidhxidhay, dhegeyso. Qaab ka lagu xidhxidhay wuxuu ahaa isu soo bax oo iyo abaabul xaaladeed bay ahayd. Ee ma ahayn hadal ay intay hadleen ay dowladda u jeediyeen maaragtay oo lagu soo xidhay ma jirin.
Leen eedda loo jeediyey dowladda mar bay noqon kartaa.
Waxa weeye Dad abaabul iyo dhibaatay dad la xidhxidhay un bay ka mid ahaayeen. Imanka dhinaca kale ha boodine. Marka waxaa codsanayaa in ragga wadaadada leh ee wahaabada leh ee le ganacsatada leh ee maxaan ku dhahaa ee waxmatarayaasha ah ee markii halganka lagu jiray inaan waxba ka tarin, markii Somaliland la dhisayeyna aan waxba ka tarin ama aanay jirinba, markii aqoonsigu yimina aan qiimeynba ka raydinoo dee aan waxba ka ahayn oo aan arkaynin cadaawadda iyo xumaantayna ku socota. Aan kuwa dhasmaqyaan u aqaano oo dad wax ku wanaagsan uma aqaano. Haddii dadka la edbinayo kuwa in la edbiyaabaa meesha taallaa.
Waan gartaa.
Gabadhanu markay hadlaysana Somaliland dee waxbay ku tari jirtay. Marka ay ka hor timaadana waxbay yeeli kartaa. Laakiin kuwaasu midna ma aha. Kuwaa in la ciqaabo oo idaab loo sameeyo waxba kuma wanaagsane ayaa ee meel walba ka hadlaya ayaan anigu u baahanahay.
Inantaana la iska sii daayo. Calow, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal,
Kuma dee kuma?
Suldaan Xasan.
Suldaan Xasan ah.
Haye, waa kii inanta hawsheeda waday ee xukuumadda la hadlay ee la islaantii hawshu gelaya inantee.
Horta sandaarada laguma heshiisaaye, horta un Suldaan Xasan soo qaado.
Waaye, Suldaan Xasan waad garanaysaa, soo maaha?
Waa si fiican baanu garanaya.
Waaye. Hawsha muxuu dhameyn waayey? Ile xukuumadda waa tii uu soo dhisay.
Ada horta Suldaan Xasan dee suldaannimada heshiis laguma aha.
Waaye.
Ka udhintay rag kalaa dee jira oo dee ilmaadeer ay yihiin oo haddii badinkada leeyahay.
Sandaladda ku haystaa.
Dee ku haysta maahe, aanay ku kala bixin.
Waaye.
Laakiin anigu hadda taa ka hadli maaye. Laakiin mid baan ku sheegaya. Suldaan Xasan gurigiisa waxaa laga dhigay guri cabasho.
Waaye.
Dad baa ku ururay.
Waaye.
Dadkaas waxay leeyihiin shaqooyin baana laga eriyey.
Waaye.
Ciidamay leeyihiin.
Waaye.
Saraakiil bay leeyihiin.
Waaye.
Shaqaale dowladeed bay leeyihiin.
Waa garta.
Aniga shaksiyan ilama habboona dee in arrinkaasu yahay arrin jira.
Waaye.
Guriga dee Xasan ma aha dee maxkamad.
Waa garta.
Xeer ilaalinna ma aha.
Waaye.
Waa guri dee caadi ahoo degan yahay weeye.
Suldaanadii.
Dee suldaanka hadduu degan yahay, suldaanku waa suldaan dhaqante.
Waaye.
Ma aha dee xeer ilaalin iyo maxkamadda muu gaarin, ma joogo.
Waa garta.
Cidda ashkatoonaysa ama sharci darra tirsanaysa inay hay'adaha garsoorka tagaan baa dee ku habboon.
Waaye.
Sidaa iminka dadkaan arkayay ee meesha ka muuqanayay, waxaan filayaa inay magaca reer kale xumaynayaan, iyaguna ay isbaadilayaan baan u arka anigu.
Waaye. Marka dadkan waxaad leedahay xukuumadday ka cabanayaan iyo shaqooyinka.
Waxay leeyihiin sirdoonka iyo sirdoonkeeda laga eriyey, bilayskeeda laga eriyey, militarigeeda laga eriyey, dee waxyaaba badan baa jira, moogta, ayay dee dadkaasi ku doodayeen.
Waaye.
Waxay aniga ila tahay uun in xukuumadda timaadaaba wixii ay bedeli jirtay uuna ay ka mid yihiin gawladii.
Haye.
Aanay wax macnoo badan aanay dee samaynaynin baan qabaa, laakiin haddii ay meel tegayaan dee inay u ay hay'adaha sharciga quseeyo tagaan ee aniga ila habboonay dee gawladii. Dee reerka Somaliland meel isu taagay, maalkiisa iyo naftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo xooggiisa iyo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku baxiyey, iyo waa reerka aan afhayeenka u ahay.
Waaye.
Sababtan afhayeenka ugu noqdayna waxaa weeye Somaliland baan jecelayana way jecel yihiin.
Waaye.
Ilaa lacagta Somaliland reerkii soo damintay weeyo, Ibraahim Cabdi Kaahin buu ahaa, Ibraahim Dheere ninkii loo yaqaano.
Waaye. Maanta inay cawdaan oo kale oo ay suldaankii u tagaan oo ay mar walba xukuumaddii ka cawdaan, dee waxaad u aragtaa waxaan
Inay cawdaan maaha khalad. Inay halkay ku habboontahay tagaan ayaa de anigu Aan u tilmaamaya.
tilmaamaya. Waaye.
Laakiin inay suldaan cawdaan oo yidhahdaan sidana nooga gala, sidana nooga gala, waa aniga ilama qumana.
Waa magacdil beesha.
Waa magacdil baan anigu arkaa, waa anigu shaksiyan.
Waaye Calow, qodobkaa ka soo gudub, ceelkii Burco maxaad ka warhaysaa?
Burco waxaan ka warhayaa, waxaa lii sheegay qoladii la xidxidhay yarkii Guuleed iyo kooxdiisii.
Ciidamadii raaye dee ciidan ka mid ahaa.
Markii uu soo gaaray inuu Buur Madow ka soo saaray meeshii ay joogeen.
Waaye.
Oo markii hore dee lasoo qaban kari waayey.
Waaye, oo loo tikri waaye.
Dabadeedna uu ugu baaqaynay, uu ku qanciyey inay soo ambabaxaan.
Waa garta.
Odayaal buu u dira.
Waaye.
Odayaal dee meeshooda u badnaa buu u diray, qolaba dee ciddii kaga jirtay.
Waaye.
Dee Burcaa la keena.
Waaye.
Marka wuxuu doonaya boqorku inuu soo gudbiyo oo uu taliyaha ciidamada iyo qolada tan uu dawaanwaan ka dhex sameeyo.
Waa garta.
Hawshaasuna ay u socotay.
Waaye.
Marka wuxuu sheegay in markay jidka marayeen laba nin oo isu seediya oo markii hore soo qaban kari waayey ama u tegi kari waayey, markii Burcada keena ay nimanka xidxidhaan.
Waa garta.
Oo arrintaana uu dee xukuumadda kala hadlay in maaragtay aan arrinkaasu sidaa ahayn oo uu boqorku tegsoanba bixiyey.
Markuu soo bixinin wuxuu ku soo bixiyey qaab waan waan oo kale ah.
Qaab Waan waana.
Waan xaligii meesha oo lindee.
Haa.
Waaye.
Dee odayaal hadlayena waa ii muuqanayeen oo dee arrintaa ka hadlayey.
Waaye.
Anigu markaan isaga la xidhiiray wuxuu ii sheegay in dee arrinku uu ahaa mid nabadgelyo uu doonayay inuu maaragtay Uu ku dhameeyo.
ku dhameeyo. Waaye.
Labada nina uu sheegayaana waa Ramaax iyo Dhagacadde.
Waa garta.
Oo Burco midna ka yahay balasta, midna ka yahay taliyo qaybeed.
Waaye.
Waxaan qabaa inaan labada midna dee horta aanu qaldanayn marka hore.
Waaye.
Wixii nabadgelyo unbaa la doonayaa iyo wixii magaranaysa in dee la hagaajiyo.
Waa garta.
Sidoo kale waxaa loo baahanya inaan dib loogu noqonin arrimaha qaarkood.
Waaye.
Arrin kale ay isaguna meesha ku jiraa, taliyaha ciidamada qaranka. Anigu aqoon ma lihi inaan dusha ka arka mooyaane.
Waaye. Waaye.
Wax dee xumaana waan ka sheegayo na dee ma jiro.
Waa garta.
Laakiin waxaan arkayay dad ciidamada qaranka ka mid ah oo la reera Oo la reero Araba.
Taliyaa la reebo.
Anigu hadalka dhesi la reeraho Araba oo ka hadlaya miidyaha oo deeskii labisan oo le haddiina ka labada yar lasoo qaban waayo, adagaa soo qabanayna, hooyadood waxaa ku samaynaynaa. Taliyaha waxaan leedahay, hadduu arrinku noqdo sharci marin, inaan arrinkaa aan cid wax ka qabtaa aanay jirin. Kuwa kale ee saxaafadda ka hadla ee wejigooda la garanaya habeen ka horeeyana waan ka hadla. Kuwaana in lasoo qabto, sharciga la mariyo weeye. Waxaa kale oo isaguna u baahan sharciga la mariyo ninka inamada diray, waxaa la yidhahdaa hebelkey Hadhuudh.
Waa ninka qaadwalaha.
Xalay buu hadlayey. Nin weyne aniga dee lama ahayn. Si xun oo aan meesha ku jirin oo khalad ah Oo daraa buu hadlayey.
ayuu hadlaa. Waan garta.
Ninkaana in lagu soo daro, sharciga la mariyo Ayaa meesha taallaa.
ayaa meesha taallaa. Waa garta.
Ninka Miishaarta la yidhaahdo oo gurigiisa seexdo oo deegaan u yahay, ninka la yidhaahdo Tulo, meel kale walaahi inaanu tegin. Markuu taga Cerigaabo warkiisoo dhan baan hayaa. Guriga Miishaarta Ayuu dee seexdaa.
ayuu seexdaa.
Miishaartana in lasoo qabto.
Waa garta.
Inankii yaraa ee walaal ahaayeen Tuulana, dee waa in lasoo qabto. Waxaaba waa inta laysku soo daro in sharciga la mariyo weeye. Sharciga la mariyo oo la ciqaabo weliba.
Tuula miyaanu ahayn wasiir dowlihii?
Dee wasiira dowlaha walaalkiisa kii hadlaya maaha, ka ay walaalaha yihiin dee in lasoo qabto weeye.
Maye, waxaa tiri guriga Miishaartu seexdaa, wasiir dowle dhan oo
Waa wasiira dowlad dhan oo guri nin qaadwalaha seexdaa. Waa kow baan ku yidhi, annagaa ku hayna warka caddayntiisa.
Markaa
Madaxtooyaa ka dhisanta Cerigaabo ay dowladdu leedahay oo loogu talagalay martida xukuumadda ka socota Inay dee tagto oo ay seexato.
inay seexato.
Sidoo kale waxaa loo ogol yahay labada gole ee qaranku waa inay tagaan, amnigoodana lagu sugo.
Waan garta.
Guriga Miishaarta ay gobashu u taallaa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan dadka kan waxa la kala reebo ama la gardawiiso waa waxayna dilay. Dadka sharciga ha la mariyo, dadka sharciga ha la mariyo, ama ha la wada saamaxo, ha la yidhaahdo yaani waxaas dib u dhicino, dee dignin ha la siiyo.
Calow, ilmadaa yar iminka qaldamay ee jabhadda isku tilmaamay ee dee ayga galay, sharciga in la mariyo wadagosha soo maha?
Ha.
Marka waxaad leedahay qolo kaloo iyadna ciidamada magacooda dilaya.
Kuwa Miishaarta taageersanaa iyaguna lahaa, anaguna saasaan nahay dee miyaad arkay? Waliba dadkan waa in waxaan waa in sharciga la wada mariyo wey.
Oo meesha la
Waayo wax dani inoogu jirto ma raba. Anigu ilaa labada qaadwale, ilaa ka kuwa ciidamada labisanee hadlaya Kuwa xidhan iyo kuwa maqan ee labada dhinacba leh, wax dee dalka iyo dadka iyo ummadda ay dani ugu jirto anigu dee kuma arkaynintii.
ee labada dhinacba leh.
Waxaan arkayey qabyaalad iyo kala qaybin iyo kala qoqob iyo kala fogeyn iyo cunfi Iyo quri iyo qashaabiir baan arkayey.
iyo qura iyo qashabiir.
Quri iyo qashaabiirka jaalka Madheeraha laga buuxiyo mariyo waajibkooda.
Dee ciidamada qarankuna ma laha qabiil iyo reereere waa.
Waxaa weeye ciidamadii bay u abtiri, waxa waa wixii dee la qarameeye weeye dee. Waxa wixii la qarameeyey weeyaan.
Dhaqan cilmi baa
Dhaqan celin bay dee u baahan yihiin oo dhaqan celintii waa ka dhiman.
Waaya Calow, ceelkii Xamar iyo inta haysa maxaad warka haysa iyaga?
Xamar maxaa kaa galay? Habeen walba aad ii su-aashaa.
Dee Xamar miyaanay cadowgeena koobaad ahayn?
Maya. Horta cadowgeena koowaadna maaha. Uma arkinta cadowgeena horta inay tahay. Waayo xukuumadda mooyaane dee dadka shacabka ah meel walba dee wuu eedlaya. Haddii goraale Soomaalida waa taqaanaado. Wuxuu yidhi faatiya libaax iyo feeraadka cawsh iyo farag waan u diraye dadku faani jiray baa meel kale u fuulee. Haddii goraale meel kale u fuulaan moogta. Marka waxaa anigu aan leedahay, meesha waxaa ka dhacay saaka niman xildhibaano la soo celiyey oo markii horeba baxsi doonaya inay ku tagaan ayaa Garowe ku tagaan.
Garowe ku tagaan. Waa kuwii reer Puntland.
Haa. Ayaa loo galaa oo dabadeedna waa la xidhxidhaa.
Xalay tola lagu dhex
Aniguma waa lagu dhex dhacay xilligii suxuurta. Nin la sheegay inuu ciidamada Imaaraadka taageersan yahay oo hadlayay oo dee lagu yidhi Deni buu la taliye u yahay, malaseedile buu yahay baan malaynaya, ayaa lasoo qabta oo nimanka ku dhex jiray.
Waa garta.
Sidii shaydaankii la yidhi malaa'igtaa lagu dhex daray oo kale ayaa ninkaasi ku dhex jiray baa la yidhi. Isagoo hadlaya baan arka. Waxaa kaloo arkayey nin kaloo xildhibaan sheeganayo le calanka Somaliland inta yarayseeta waa in ciqaab la mariyo.
Gobsan buu sheegayaa.
Gobsan buu sheegaya. Markaana waxaa arkay isagoo diyaarad ku hoos afurayo laba midhoo timira, le madluum baan ahaa oo anigaa diyaaradda hoosteeda ku afuraya. Horta inaad labada meeloodba inaad wanka gasho waa ceeb.
Waa xaggii madluumka iyo
Xaggii madluumkana wan buu galay, xaggii faataabakdana wan buu galay. Markaasaa ninkaasaa lala baxay oo meeshii lagala baxa. Waxoodii kalena waa la jibaaxado, rag iyo dumarba waa lahaayeenoo gacan baa la saaray. Ninka Xasan Shiikhna baa wixii ugu dambeeyey 220 ayay ahaayeenoo 19 bay noqdeenoo waxaa la abaabulay xubintii uu ka soo cararay ninkii Habar Jeclo.
Dube.
Ayaa la hala dhaariyo oo mid si uu qariska taagona bilaa camalaba loo yeedho, waa lagu arbuda.
Si koran ku buuxsamo.
Kooramkii baa buuxsamo waddada waxa weeyaan ka hormayn bay noqota.
Waa la ansixiyey.
Halkaa waxaa ka arkaysay Xasan Shiikh iyo Fiqiyo wada ciyaaraya.
Iyo Xamsi.
Yahaloladaney, leexleexiladaney, kashalaabtaladaney, ankaloololadaney, lamaanaheenu ladaney, babam babam bam baba ya. Walay adedo walag xaredo ay laydhu haysaa, walag xaredo ay laydhu haysaa. Wallahi waa la dheerayaa labadaa nin, waa salaamaya anigu. Habal u gudbinaya.
Dastuurka waa la dhamaystira.
Haa. Danina waa xidhan yahay.
Waxaan arkay Fiqi wuxuu yidhi kuwii diidanaa in dowladda Soomaaliya diinta laga cafiyo, kuwii diidanaa in dastuurka la dhamaystiro, kuwii diidanaa in maanta doorasho qof iyo codi ka dhacdo Soomaaliya, dantii laydinka lahaa waa laydinka dhamaystay, qunyar baxa, haddii kale xalig baa timbuuri.
Wallaahi oo bilaahi inaan intee maqlay, waan dhaartay, waa Ramadaani.
Waa denigiibu ku dhag hadlay, sawir noocaas soo dhigay.
Dee waabaan kuu sheegaya, deni waa xidhan yahay, ma ku horreysay? Waxa weeye hadduu tegi waayo oo weliba sii hadhadlo, waxaa la geynayaa 20 jirow.
Waa gart.
Ilaa Xamar ba iminka dee 20 jiro berigii hore xaggaashuu ahaaye oo uu ka baxsanaa Xamar. 20 jirow kalaa Xamar laga abuura. Iyo godkii Jilacow. Godkii Jilacow baa lagu ridayaa. Kuwana bixi maayaan.
Waa garta.
Kuwana Bixi maayaan.
bixi maayaan.
Ninkaasuna hawshiisii waa dhamaystay, labadaa inanee Hawiye.
Wax dambe lagu wada murmayaana ma jiraan, doorashadu waa qof iyo cod.
Labadaa inanee Hawiye ee Heraabi hawshoodii way dhamaysteen. Waa ku hambalyaynayaa.
Wax dambe oo buuqina ma jirayo oo doorashadu waa qof iyo cod.
War waa qof iyo codoo dee waxa weye tafadal.
Waa garta.
Caalamkuna halkaa la dhameeyey Wuu taageeraya.
Wuu taageeraya. Oo dastuurkaa la dhamaystiray.
Dee waxa weye yeedhow Cali waa yeedhow.
Cali waa.
Cali waa.
Waa garta. Ninkii Ismaaciil Mergele ka waran?
Ismaaciil Cumar Geelle warka ka doonaysa waa maxay? Reerkii la odhan jiray Cafar waxba kama noola. Maalin hore sideed buu halkaa ku gaban weri. Diyaarad ay darawanaysaa ayaa lagu dilay. Saakana afar ciyaar carruur oo ari la jooga oo riya soo hergelinaya ayuu ku dilay diyaarad kale.
Waay, oo daroonaysa.
Oo daroonaysa.
Muxuu uga jeedaa markaa?
Wuxuu uga jeeday inay yihiin rigii faqashtii waxaad xasuusta. Waxay odhan jireen mahbar yare, mahbar. Mahbar bay odhan jireen, maogta? Qudhbis bay odhan jireen. SSDF qudhbis bay ka odhan jireen. SNMtana waxay u yaqaaneen mahbar. Xasan ka dilaacay meesha waxay odhan jireen kan waa mahbar yar oo waa isla mid. Waa mahbar soo koraya.
Waay, waxay odhan jirtay qoladii
Dowladdii kacaanka ee aan hooyada, dowladdii kacaanka wax nalaga saaray dee. Dowladdii kacaanka Ee wax nalaga saaray.
ee wax laga saaray.
Wax kastaaba waxay leeyihiin haruub. Ama adigu haruub haddaad maqasho ama madiimad ama jeeg ama caagad, waxaa doonaysa soo qaad. Weelku muggiisa ma dhaafo se moogi. Haddaad ku shubto wuu dhacaa.
Waa run.
Inta kalena way qubataa, soo ma? Halkaa Jabuuti horta waxa ka socda waa waxaa.
Muggiisi u dhaaf.
Way muggiisii buu dhaafo, way soo ururta. Intaa imika la leynaya carruurta waxba galabsan.
Ila leeyahay waa
Maalin horena sideed oday oo caraaba ah oo sonkor soo miistay oo isdaba socdo ka oo deele adigu meel heblaanu ku jira, haye halkaa waxooga qadhinay leedahay, haye naguna dooxadii xumayd afkeedaanu halkii balabaalka yeelan jirtay baa reerkii ahaa. Ka xooluhu wallahi wadaane xaab kama qaado. Ka midka laleeyahay halkaa aroorku kusoo dhammaada baanu wax ku furado shalay iyo maanta nalooga tiriyaado, xooluhu xabad moodaa inay soo yar diireen ka oo dee warka kala guranaya.
Oo magaalo ka carraabay.
Oo Dikhil iyo mooje meel ahayd.
Meelaha Cafarta.
Adigu haa, dadku dee dadka Cafartii 90% sidii berigii aynu ahayn inagu. Soomaalidii Cafartu waa isku dhaqantay kabitan. Ilaa iyo imika boqolkii ilaa imika inagu magaalooyinkii buuxu dhaafinoo dee bilaa macno noqonay. Dee waxaynu ahayn xoola dhaqato. Cafartu waa inala mid, same same baynu nahaa.
Ilaa iminkay 90% yihiin.
Waaye, odayaashaana muxuu ku sameeyaa tiri?
Ba daraaris buu ila yimi oo.
Oo ka daba geeyey.
Waxa ma waa ka horreeyeen.
Waaye.
Waa tii halkaa ku dishay.
Sideediiba.
Haa.
Ee uu yidhi waa jabhaddii.
Waa meeluu ka ardha bartee, maantana ma agoontii ayuu soo dabargeeyey.
Oo odayaashoodii laayay marka hore.
Haa.
Laa ilaaha illa rasul.
Ayuu ciyaalkiina ka daba dira.
Markaasuu weliba ku sheegay fallaagadii.
Markaasuu wuxuu ku sheegay, haa, dee markii horeba waa SNM, waa qulis baa la odhan jiray.
Wax wuxuu yidhi
Markaa Majeerteen wixii lagu sameeyey. Horta waynu ka sahlan inagu intii aanu dhicin dagaalkii 88.
Iminka carruurta wuxuu waa furuud soo koraysa.
Waa furuud soo koraysa buu yidhi.
Waaye calow, ninkii Tukrigii maanta maxaa la iska soo dhigaa?
Waana dheh. Meesha waxbaa ku jira.
Waaye.
Turkigu dee waa dhowr taarikoode.
Waaye.
Waxaa weeye mar ururka islaamka ku jira muslim buu sheegtaa.
Waaye.
Marna NATO ku jiraayo muslim buu sheegtaa.
Waaye.
Marna Yurub buu ku jiraayo Yurub buu sheegtaa.
Waaye.
Maanta gantaal buu lagu dhuftay baa lagu yidhi.
Balastiga.
Balastigahoo saldhig uu maamulo Turkigu, laakiin naata leedahay ayaa gantaalka lala beegsaday.
Turkiga. Waaye.
Waa kii maanta yidhi naata ku orday.
Ee yidhi weerar kastoo Turkiga lagu soo qaadaa wuxuu la mid yahay mid NATO lagu soo qaaday.
Waxaan leenahay anagu Allah u siyaadiyo, waa Ramadaane.
Turkiga.
Turkiga.
Eeraanta ku miisa baad leedahay.
Ama Eeraan ha noqoto, ama Ilaahay Ruushka ku sallido, ama ciddu dooniya ha ku sallido. Dee ila Ilaahay walaahi jundu samaawaati walardi, ila Ilaahay ciidan miyuu waadaa?
May.
Ilaahay ciidan De wax allaale wax agtiisa ay ka tahay ciidan Cidduu doonuu Ilaahay adeegsadaa.
Ma waayo. Ma jiro. Ilaahay Ilaahay cidduu doona adeegsan.
Ama malaa'ig buu adeegsadaa. Ama wuxuu adeegsadaa dad buu adeegsadaa iyo bini aadan xoog leh ayuu adeegsadaa, uu yidhahdaa gala.
Naatu dabada geliyey.
Naagtu dabada geliyo. Waxaanu leenahay hadda laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaahu jeesa kaga tegin.
Turkiga wixii soo raaca.
Turkiya wixii soo raaca. Imaka waxaa tiraa astaqfirullah, inaguba islaamnimada isuguma joojin haddaynu Soomaalida nahay. Ya Soomaalida haddaynu nahay, islaamnimadu dhexdeeda kama shaqayso. Markay Turki joogto ama Eeraan joogto ama Carabta joogtay shaqaysaa, soo maaha? Waxaa weeye anigu islaamnimada waan ku kalsoonahay, dee tiina ku kalsoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.